Dadku waxay moodayeen inay dhimatay oo show mabay dhimane, way nooshahay. Waxaa loo diyaariyey qabrigii lagu ridi lahaa, iyadoo lagu qaaday naxashkii. Intii lagu guda jiray siditaanka naxashkeeda, mar keliya waxaa laga maqlay qaylo iyo iyada oo qaylinaysa. Haddii dhulka la dhigay oo la eegayna, waabay nooshahay. Gabadha markii hore wadnaha ayaa istaagay oo dhaqdhaqaaq, juuq iyo jabaqba waa laga waayey. Cabbaar kadibna waxaa lagu qancay in aaska loo qabanqaabiyo, maadaama oo loo maleeyey inay dhimatay, qabrigana loo dalooliyo, balse waaba tan soo kacday. Mar keliya markii naxashka laga furay ee la arkay inay nooshahay oo ay qaylinayso, waxay indhaha ku kala qaaday dadkan kor taagan ee qaarkood ay murugaysan yihiin, qaarna ay ooyayaan. Way yaabtay oo aan fariirtay, wadnuhuna waxa uu u garaacmay si la yaab leh. Isla goobtii ayuu mar kale wadnuhu ku istaagay oo ay si rasmiya ugu dhimatay. Dhacdadan ayaa ka dhacday dalka Ruushka sannadkii 2011-kii. Waxaa la wariyey inay gabadhu sii noolayd muddo 12 daqiiqo ah. Warbaahinta caalamku waxa ay cinwaanka uga dhigeen "Gabadh geeriyootay geerideedii", waxaanay noqotay mid ka mid a dhacdooyinka dhif iyo naadirka ah ee adduunyada lagu arkay, kuwaas oo qof la xabaalayey inta uu soo kacay haddana uu dib u geeriyooday.